تعبنا، احنا تعبنا.
Netanyahu iyo Trump oo ku heshiiyey qorshe joojinta dagaalka Gaza, Xamaasna ay ka falcelisay. Saaxiibayaal, anigoo Asad Xadaadi ah, intaan muuqaalkan guda gelin, barahayga bulshada, YouTube-ka, Facebook-ga iyo TikTok-ga nagu soo bir si aad mar walba warbixinada dalka dibaddiisa nooga imaanaya aan kula wadaago. Aan soo laabto muuqaalka aan uga hadli doono arrinta Gaza iyo Netanyahu iyo Trump oo isaguna aan ka maqnayn. Gaza, ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa ogolaaday qorshe cusub oo soo jeediyey, kaas oo lagu sheegay inuu horseedi karo joojinta dagaalka Gaza. Qorshahan ayaa dhigaya in la dhiso guddiga amniga Gaza oo uu guddoomiye ka noqonayo Trump, islamarkaana lagu wado in lagu soo celiyo nabadda iyo dib u dhiska marinka Gaza. Qodobada ugu muhiimsan ee qorshaha waxaa ka mid ah in la dagaalyahanada Xamaas ay helaan laba ikhtiyaar: hubka inay dhiibaan kuna sii noolaadaan gudaha Gaza, ama inay si nabad ah uga baxaan iyagoo loo marin doonin waddo amni ah. In ciidamo caalami ah oo ka socda dalal kala duwan la geeyo Gaza, in Gaza dib loo dhiso loona habeeyo sidii magaalo casri ah oo leh adeegyo iyo kaabayaal horumarsan. Intaasi waxa ayeen qodobada ay Donald Trump iyo Netanyahu ay markaas ay soo saareen. Dhinaca kale, Xamaas ayaa sheegtay inay weli si rasmi ah u helin nuqulka dhammaystiran ee heshiiska, balse ay diyaar u tahay inay qiimeyso marka loo soo bandhigo. Mas'uuliyiinta Xamaas ayaa tilmaamay inay codsan doonaan wax ka beddelidda haddii qodobadu aysan si buuxda u damaanad qaadin joojinta dagaalka iyo bixitaanka ciidamada Israel ee Gaza. Xamaas ayaa hore u diiday qorshe kasta oo lagu barakicinayo dadka reer Gaza ama lagu qasbayo inay dhulkooda ka tagaan, waxayna ku adkaysatay in dadka Gaza ay xaq u leeyihiin inay ku sii noolaadaan dhulkooda. Qorshahan ayaa soo jiitay indhaha caalamka, waxaana taageeray qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka iyo Carabta, balse shaki weyn ayaa ka jira fulintiisa, maadaama labada dhinac ee dagaalka ku lugta leh ay weli ku kala fog yihiin mowqifyada. Si kastaba ha ahaatee, haddii la hirgeliyo heshiiskan ayaa noqon kara tallaabadii ugu weyneed ee lagu joojin lahaa dagaalka Gaza, isla markaana lagu bilaabi lahaa dib u dhis ballaaran oo caalami ah.